Taageerayaal iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Gabiley, islamarkaasina hore uga tirsanaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ayaa shaaciyey inay iska casileen xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Biyo shubtay xusbiga Kulmiye, waxaanan kusoo biiray xusbiga Wadani, waxaanan uga soo baxay xusbiga Kulmiye cadaaladii ma laha, maxaan ku raday, qabiilqabiilba uu ka shaqaynayay. Kabacdi waxaan kusoo biiray xusbiga nidaamkiiyo kala dambeynta le ee Wadani ayaan kusoo biiray. Waxaan sida laygu soo dhaweeyay sharafta la cisigii karaamada le ay ku dheehan tahay xusbiga Wadani. Waxaan leeyahay 90% waad mahadsantihin, waad mahadsantihin xusbiga Wadani, waad mahadsantihin baan leeyahay. Inta kale ee soo socotana waan soo dhaweynayaa.
Uma xidhnin cid la idhaahdo Kulmiye, mana nihin cid la idhaahdo Kulmiye. Cid waliba iyada ayaa xor u ah inay cidna ku biirto, cidna ka baxdo. Markaasi gobolkan Gabiley qabyaalad lagama yaqaano, lagamana aqooni doono. Ciddii timaadaba waa loogu tumi doonaa. Annaguna maanta si cad waxaan ugu biirnay xisbiga Wadani, ahaana doonaa intaanu noolnahay, waanan u heelin doonaa awoodda gobolka Gabileyna waan tusi doonaa. Waad mahadsanti.
Waxaan ku jiray xusbiga Kulmiye, waxaanan u tanaasulay xusbiga Wadani.
Gobolka Gabiley waxaanu ka soo baxnay xisbiga Kulmiye, waxaanu ku biiraynaa xisbiga Wadani, maadaama oo cadaalad ka weynay dhalinyartii maxay ahayday ka bixi weyday maxay ahayday balwad, taasi oo ah maxay ahayday mustaqbalka anagoo eegana mustaqbalkayga iyo aayahayga meesha uu ku tiiran yahay oo ah xisbiga Wadani aanu ku tiirsanaan doono. Annagoo ah maxay ahayday dhammaanteed waxaan ku biiraynaa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxaan leenahay intii madaxa joogtay aad bay noo soo dhaweeyeen, inta kale maxay ahayday joogtana bal waan ka wada hadli doonaa. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood madaxda.
Oo ka soo baxnay xisbiga Kulmiye, annagoo kusoo biirnay xisbiga Wadani, oo xisbigaas bilaa cadaalad iyo bilaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.